Ee beesha Daarood dacweysa hadda laysoo sheegay ninka marka mar labaad dhibaatadii uu geystay gabartan walaashan waxay sheegaysa 5 sano inuu ummad dhibaateeyahay beelaha Daarood gabdhahooda oo aad u caayi jiray.
Sax.
Hadda waxaa laysoo sheegay wallahi xabsigaa lagu celiyey leeyihin Daaroodkiyaa dacweeyey ninka, xabsigaa lagu celshay.
Waa run. Sax.
Marka asaga dhibaato haddaa geysato
Ciyaartu waa baraajo. Inaadeer, waa baraajo ciyaartu, ha adkaysta hadda.
maya hadda Warkaaga wallahi koola aastay, waa laysoo wacay. Marka qofka bila'aadanka ee adiga haddaa dhibaato geyso 5 sano, gabartan walaashan run waa waxay ka hadlaysa, 5 sano haddaa qof dhibaataysay oo adiga dad ay ku dhaafeen, dadaan ku dhaafeyn. Hadda beesha Daarood waxay go'aan ku gaartay maadaama Nimca Joker caayay oo caayay Huda Amuun oo gabdhaha Daarood aad reaction wuxuu ka bixi jiray gabdhaha Daarood.
Sax.
Daaroodka raggooda way xanaageen, uqdaday u qaadeen, erayadiisa way dhaawaceen dadka. Fiiri, xabad qof lagu dhuftay, Soomaalida way dhihi jirta xabad iyo hadalka yaa daran, hadalkaa daran moogta.
Sax.
Marka beeshii Daarood hadda waxaa leesoo sheegaa in ninkii markii lasoo dayay haddana xabsiga lagu celshay oo dacwo ay weyn ka gudbiyeen.
Sax.
Marka guddi adagaa u joogo Daaroodka, qof kasta waa la ogyahay.
Waa sax. Sax.
Cali Samataray dacweeyeen, waxay dacweeyeen duka maa la dhahaa, dad badanay dacweeyeen.
Ah.
Marka sii keyna inay u daahayn umalay maayo, ma fahanta?
Ah.
Marka su-aal ma ku
Maya horta.
Marka hadda xabsigaa lagu celshay dhibaatadii weyneed
weydiiyaa, Boqor Mahadow?
Haye.
Abayo.
Heestii u dambeysay oo hadda intuusan inta ka bixin ay soo qaadayeen, soo gabar Hawiye maahayn waxay ka soo qaadeen?
Maya, asigu wuxuu caayay gabartii Daarood, waxaa la dhahaa gabartii Canada gasho caayay.
Maariish.
Asigu wuxuuba taaganaya gabar Hawiye macaan Maariisha caayay, liil baliila gabdhaha Hawiye caayay uu yiri. Bareer wuxuu u dhahay
Waa isku mid oo qaadmihii jiidmo waa gurigeyn, heesta way isla soo saareen waxaas.
maya asigu waxaa afkiisa oo ka sheegtaa kuu sheegaya inuu leef soo galay ani Maariisha caayuu dhahay.
Maya. Dee inantu iyadu maba fahansana.
Aniga qofkaan caayay asigoo dhahayo liil baliila waxa uu caayay gabdhihii Hawiye, aniga waxaan caayay uu leeyahay gabdhihii Maariisha caayay, asoo beesha Daarood gabdhahooda ku xadgudbayo.
Inantu maba fahansana
Toona ma jirto iyo daduu caayay. I mean, daduu caayay darteed kan ninka looma soo celin karo, ma fahamti?
Maya, maya walaal, anagu celiska kamaanan hadal. Celiska de nasiibkiisa calafkiisa uu qabaa. Jas waxaanu ka doodayn horta anu iminka gabadh baan ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Anigu wadanka markaan imanayay family baan ku nimi. Haddaan family ku nimina dee dhib baan sheeganay.
Aad iyo aad.
Mar kasta waxaana lagu celcelinayay maxaad proof haysaan, caddayn maxaa haysaan, caddayn maxaa haysaan. Qof markaad wadankiisa imika u tagto ood wax ku akhrido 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 akhrido, kiiskii wuu kaa qaadayaa, wuu soo dhegaysanaya. Hadduu ku qancana sharci buu ku siinaya, hadduu ku qanci waayana kuma siinayo.
Aad iyo aad.
Qofku markuu isdhiibayo Yurub iyo Ameerikaba dee waa la wada joogaa, waa la garanayaaye. Dee qofku magangeliya doon iyo dhib buu sheegtaa, brother.
Sax sax.
YouTuber baan ahaayo, ustri baan ka yimi oo baasaboor baan haysto, waan qadayn jiro, inkamkaas ay soo geli jiray. Dee cidi horta horan mayso ha aduu dhibanaatay hayahoo sharcigan.
Aad iyo aad.
Haddaan dee la is indhatirayn oo dee aanaynu is indhatiraynin, cidi ku odhan mayso sax alla aduu dhibanaatay hoo baasaboorka Maraykanka hoo shaqadan hoo sharcigan, ma garanaysaa? Anagu taas uun baanu ka hadlaynay.
Dad
Cayda iyo kiiska kaluu ku jirana dee dumar in wax laga sheego adduunka meel laga ogolaya ma jirto.
aad iyo aad.
Dumarkuna waxay isku dhiibaanba victim ay ragga ka sheeganayaan, ninbaa caayay, ninbaa abusay, ma garanaysaa, ninbaa kufsaday.
Sax. Aad iyo aad.
Adduunka in gabadh wax laga sheego meel laga ogolaya ma jirto. Haddama garatay? Ninkana proof baa lagu hayaa oo caddayn baa lagu hayaa, qofka isagay maxkamadda isla gelayaan.
Aad iyo aad.
Hase yeeshee dadkani uumadan lahaa maxkamadda iyo hebelaayu caayiye heblaayuu maradeeda ku dhegay, dadkani uma baahna. Hadafkooda waxa weeyaan keliya tan ninkani nin qadeeyuu ahaa, ustari buu joogay, sharci buu haystay, waa ninkaa intaasun iyagu hadafkooda weyn inay bariiska ka ciideeyaan, ma fahantay?
Laakiin uma baahno Maraykan in intaa loo sheego, uma baahno in la dhaho Austria ka yimaado, sababtay tahay already did Europe, European passport haddaa haysato, fartaada bis, suulkaada dhex bisay kaa qaadayaan. They know everything in the system. Ma fahantay?
Sax Markaa adu waxaad leedahay aan taadaba kuu raacee, dumarkan uu wax ka sheeg sheegay shanta sano jafayey, waxaad leedahay Maraykanku waxay odhanayaan oh waa sax, waa wax fiican, si saxaad samaysay.
No. No, to hell waxaas. No, waxaas Maraykan waxba kama gelin. Afka waa laga cayd Maraykan naftigeeda, afka laga caytamaa qofka gacan inaa isku geysatin ubaa daran.
Okay, niyo waxaan sii jeejiyo.
Qofka
Haddaba baraadar waad adigu
Maanta hadlaysaa. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyo CJ CK baa laga hadlayay. Horta waxyaabo badan baa iskaga keeni khaldan Soomaali markaad tihiin. Horta sharciga Yurub u yaala, sharciga Yurub u yaala kow, dumarka ma taqaannaa ayaga xaquuq iyo awood ku leh.
Aad iyo aad.
Raggu waxay gelayaan kaalinta saddexaad bay gelayaan.
Sax.
Eyga maca eyga waddanka Yurub jooga kaasaa kaa xaquuq badan.
Iyo yaanyuuraha iyo xayawaanada iyo kuwaasa xataa xuquuqda labaad saddexaad soo geliya, aduu tashanaad baa soo gelaysaa. Marka
Laakiin Yurub iyo Maraykan isku mid ma laha, it's different one.
Inaad isku mid weeye Yurub iyo Maraykan iyo Yurub.
Walaal, adduunka oo dhan baa isku mid eh,
Wadamada gaalada dhan baa saasa.
War sukaa noo dhameeya, Yurub innagaa la joognay, eeyahay wuxuu ka sheekeynaya maqalnay.
adigu malaa meel kale.
Walaal, been baa Yurub eygaa kaaga xaquuq badan marka adigu nin tahay. Kow dumarka, kow waa dumar.
War ninkaasaa meesha jooga, suga warkaa idiin bogee.
Haa, horta kow, horta raggu markasta waxay soo geliyaan kaalinta, waxay soo geliyaan u malaynaya adigu afraad ama shanaad. Kow waa carruurta iyo dumarka iyo waxa weeye dee xuquuqda marka laga hadlayo wey. Ninka hadda jeje wuxuu yiri haa Haa, eyga labaad bay, eyga saddexaad buu ku jiraa.
Eygaa ku xiga, eygaa labaad ku jira.
Marka niyow dumarka horta Yurub ciyaar ciyaar maahan, garanaysa.
Dan lahaa maxkamadda iyo hebelaayu caayiyey, heblaayuu maradeeda ku dhegay. Dadkani uma baahna. Hadafkooda waxa weeyaan keliya tan ninkani nin qadeeyuu ahaa, ustira buu joogay, sharci buu haystay, waa ninkaa intaasun iyagu hadafkooda weyn inay bariiska ka ciideeyaan, ma fahantay?
Laakiin uma baahno Maraykan in intaa loo sheego, uma baahno in la dhaho Austria ka yimaado, sababtay tahay already did Europe, European passport haddaa haysato, fartaada bis, suulkaada dhex bisay kaa qaadayaan. They know everything in the system. Ma fahanteen?
Ma sax Marka adu sax, markaa adu waxaad leedahay aan taadaba kuu raacee, dumarkan uu wax ka sheeg sheegay shanta sano jafayey, waxaad leedahay Maraykanku waxay odhanayaan, "Oh, waa sax, waa wax fiican, si saxaad samaysay."
No. No, to hell waxaas, no, waxaas Maraykan waxba kama gelin. Afka waa laga cayd Maraykan naftigeeda, afka laga caytamaa qofka gacan inaa isku geysatin ubaa daran.
Okay, niyow waxaan isii jeejiyo
Qofka
Haddaba brother, waad adigu eh?
maanta baa hadlaysaa. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow CJ CK baa laga hadlayey. Horta waxyaabo badan baa iskaga keeni khaldan Soomaali markaad tihiin. Horta sharciga Yurub u yaalla, sharciga Yurub u yaalla, kow dumarka ma taqaannaa ayaga xaquuq iyo awood ku leh.
Aad iyo aad.
Raggu waxay gelayaan kaalinta saddexaad bay gelayaan.
Sax.
Eyga maca eyga waddanka Yurub jooga kaasaa kaa xuquuq badan iyo yaanyuuraha iyo xayawaanada iyo kuwaasaa xataa xuquuqda labaad saddexaad soo geliya, aduu tashanaad baa soo gelaysaa. Marka
Laakiin Yurub iyo Maraykan isku mid ma laha, it's different one.
Inaad isku mid weeye Yurub iyo Maraykan iyo Yurub.
Walaal, adduunka oo dhan baa isku mid eh,
Wadamada gaalada dhan baa saasa.
War sukaa noo dhameeya, Yurub innagaa la joognay, eeyahay wuxuu ka sheekeynaya maqalnay.
adigu malaa meel kale.
Walaal, been baa Yurub eygaa kaaga xaquuq badan marka adigu nin tahay. Kow dumarka, kow waa dumar.
War ninkaasaa meesha jooga, suga warkaa idiin bogee.
Haa, horta kow, horta raggu markasta waxay soo geliyaan kaalinta, waxay soo geliyaan u malaynaya adigu afraad ama shanaad. Kow waa carruurta iyo dumarka iyo waxa weeye dee xuquuqda marka laga hadlayo wey. Ninka hadda jeje wuxuu yiri haa Haa, eyga labaad bay, eyga saddexaad buu ku jiraa.
Eygaa ku xiga, eygaa labaad ku jira.
Marka niyow dumarka horta Yurub ciyaar ciyaar maahan, garanaysa.